Laakiin su-aashaas weydiinta lahay waxay tahay, Farmaajo maadaama uu musharaxnimadiisu, maxaa aamusiyey musharaxnimadiisa qarinaya? Maxaa ka dhigay suuq madow? Maxaa ka dhigay go' wax go' lagu qariy? Maxaa ka dhigay? Ma ii sheegi kartiin? Wax dadka kasoo dhex hadla musharaxnimo dad lasoo dhex marsiinayo oon ayada la caddaysanayn iyadan maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud TV-ga, TV-yada caalamiga ayuu soo hor fadhiistay oo Soomaalidu leedahay. Su'aalo furan ayaa shacabka weydiinaya cid walba. Waxaa igu xasuustaa, xusuusta aan iloobi karin ka mid ah su'aal uu weydiiyey, Allah u naxariistay, sheekhii Sheekh Baaruud Gurxan ayaa, Allah u naxariistay, su'aal weydiiyey. Su-aashuu weydiiyey waxa uu ku sheegay inuu dowladdiisa dowlad musuqmaasuqa, dowladku nacayn, isla markaasina ay noqotay dowlad corruption. Xasan waa iska celiyey, jawaab bixshay, ama ha saxsanaato ama ha qaldanaato. Ee dowladdaasina waxa lagu dhaliilayay waxay ahayd waxbay dishay, dad bay dishay, laguma eedeynaynin. Ama Xasan Sheekh Maxamuud eed ama dacwo kuma socon haba yaraatee. Qabiilo uu kala geeyey, dad uu isku diray, gabdho la waayey, wiila gabdho la dilay, wiilo la dilay, wax la qashay, wax la baaba'shay laguma sheegin. Laakiin waxaa lagu xamanay ama lagu eedeynaya waxay ahayd hal shay oo ahayd musuq baahsan oo hantida shacabka Soomaaliyeed aanan loo turin. Laakiin dhegaystow, waxaan rabaa inaan su'aal in ka weydiiyo. Ninkii adiga maskaxdaada kaa xaday iyo ninka xoolahaada xaday, keeba xanuun badan? Qofta maskaxdaada kaa xaday waa kontaroolka jirkaada intiisa kala dhan kontarooleysa, waa maskaxdaadii, maskaxdii buu kaa xaday. Qofna waxay kaa xadday hantidaada. Labadaas labadu waa tuugo oo magac tuugay wataa, laakiin waa kala halis badan yihiin. Tuugga maskaxda kaa dhacaahi waxa uu baabi'iyey jiritaankaada ayuu suu rabo ugu tagrafalaa. Laakiin ruuxa hantida kaa dhacaa maalinka dambe uad qabanaysaa, tuug uun kii la qabto. Marka waxaan ku nisbay karaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu xaday lacag oo ahaa nin musuqa, Farmaajo waxa uu haday hanaankii sharciyeed ee dalku u lahaa. Waxaa taas inkaga marqaati kacaya cadeymaan idin haya caawa. Farmaajo waxaa dhacday inuu 6 bilood, lixdii bilood dadka lagu siray, lixdii bilood dadka sirtay, lixdii bilood oo shacabka Soomaaliyeed 4ta sano, 5ta sano oo Farmaajo jooga u dhalisay, ama lixdii bilood oo sababta u noqotay in Farmaajo uu soo noqdo, ayaan caawa ballanqaadyadii uu xilligaas fidiyey oo dadka Soomaaliyeed ku ajarmeen ayaan dhegeysanayna. Ama waxqabadkii uu sheeganayey markii uu musharaxa ahaa ee shacabka Soomaaliyeed iyo didiilada iyo rajada gelisay, taasoo abuurtay in laga meeshii laga filayey waxa la filanayey ay ahayd inuu har u jiido shacabka Soomaaliyeed, laakiin hoog uu u jiido. Waxaa isweydiin le marka caawa khudbaddiisa soo qaadanayna. Khudbaddaas waxa uu ka hadlayaa waxyaabihii uu lixda bilood markuu joogay uu qabtay iyo waxa uu rabo inuu qabto. Waxa uu ka hadlaya golaha baarlamaanka si uu mushaxnimadiisa u caddeeyo iyo waxa uu qabana iyo waxa uu soo qabtay, siifaygiisa halkaas ugu caddeeyo. Waxaan rabnaa ninkaas Farmaajoha, xilligaasi Farmaajo ayaa la oran jiray, hadda maxaad u yeeri doontaa? Waxaan rabnaa insha Allah bal inaan dhirno Farmaajaha shalay iyo Farmaajaha maanta. Waxaa ku soo baxaysa, waxaa ku soo baxay jawaabta ah Farmaajo shalay saxaafadda hor imaanaya, asigoo ra-iisul wasaare, asigoo ra-iisul wasaare ahayn intaba hor imaan jiray, waa ka hadli jiray saxaafadda dadka birbaatiga ay leeyihin. Maxaa u diiday saxaafadda xorta ah inuu soo hor istaago? Maxaa u diiday? Sifooyin badan sababa ayaa lagu eedeyn karaa, ama waxaan dhihi karaa hal shay dhagar uu galay darteed ayaana sababteed u noqotay inuuna soo hor istaagi karin su'aalahaas shacabka Soomaaliya ka dhex guuxaya, ayuunan u noqon karin xal u heli karin. Su'aalahaas maxaa ka mid a? Adigu hadda dhegeystaa tahay daawadahaada, waxaan jeclaan lahaa su'aalahaas as leedahay caawa Farmaajo weydii, bal xagga hoose ugugu soo qor. Anna waxaa waa intii xasuustayna ah ama aan caawa haddii uu hor fariisto aan weydiin lahaa oo raa SWTV, Soomaali Wadani TV, caawa uu soo hor fariisto su'aalaha weydiin lahaa caawa ayay ka mid tahay oon kula xisaabtami lahaa caawa. Kow, waxaan weydiin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka u horreysa waxaan weydiin lahaa, su-aasha koowaad aan weydiin lahaa waxay tahay: intee in la eg ayaa xuquuqda shacabka xuquuqda Soomaali, dadka Soomaaliyeed Intee in leeg ayaad ilaalisay? Waa su-aasha koodan weydii lahaa. Xuquuq intee, xuquuqda shacabka Soomaaliya intee in leeg ayaad dhowrtay? Xuquuqda yacni shacabka Soomaaliya ma dhowrtay? Waa su-aasha koowaad. Cadaalad intee in leeg ayaad ka shaqaysay oo cadaaladda shacabka Soomaaliya cadaalad ma u fidisay? Haddii uu yidhaahdo labada su'aalood oo ugu horreey miiska ii saaran, labada su'aalood ayay ahayd. Laba kale ayaan daba dhigi lahaa oo waxaan dhihi lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaad meel ugugu sheegto heshiisyada aad dalka dibaddiisa aad la soo gashay, heshiis ka mida oo aad baarlamaanka hor keenta ma jirtay? Miyaan ahayn qiyaamo qaran? Berri waxay kugu soo qiyaamo qaran shacabka soo aad qiyaamaysa ma tahay mase maaha? Heshiisyo badan baad gashay, noo cadday inaadan gelin hal heshiis oo aadan baarlamaanka, ilaan ma hayno ilaa hadda hal heshiis oo baarlamaanka soo hordhigay. Maxamed Cabdullahi, miyaa cadday kartaa inaad ma cadday kartaa inaadan weligaa heshiis aadan la gelin waddamadan deriskeena sida Etoobiya oo kale, oo heshiisyada Etoobiya loo galo oo kale, waxyaabaha inta badan dadku ka dayrinayaan oo walwalka abuuray ay ka mid tahay? Miyaa cadday kartaa inaad heshiis aadan la gelin? Ilaan ma hayno ilaa hadda heshiis ula galay Maxamed Cabdullaahi Etoobiya ama dal kale uu soo dhigay baarlamaanka hortiisa. Su-aasha afraad oo weydiin lahaa waxay tahay, maxaa kalifay inaad mar walba dadku markii dhibaatooyin ama xaalado adag ay soo maraan inaad shacabka la hadli weydo? Ma shacabkaad u naxayn? Ma shacabkaan xanuun kugu weyn? Afartaas su'aalood su'aalaha hadda miiska ii saaran ayay kamid ahaa lahay, walow afar kale iyo afar kale afar kale ii soo baxayso oon ogsoonahay inaan dhammaanaynin haddii caawa la horkeeno Maxaa Cabdullaahi. Waa su'aalaha aan weydiin lahaa.
Alo, salaam alaikum.
Ugaas, magacaada halkaa joogto, saaxiib?
Magacaygu waa Cabdullaahi Horaye, Koonfur Africa.
Horaay, barnaamij ma la socotaa, Horayo?
Waraada aad u weyn, inkastoo aan gaar ka soo galay, laakiin waa indhahaan marsiiyey.
Horo gal marka. Maxaa is leedahay Maxaa Cabdullaahi inuu qariyo ama uu si official shacabka intuu soo hor fariis u sheegi waayo musharaxnimadiisa? Maxaa hortaagan?
Wallahi horta waxyaalo badanaa taagan oo meesha ku qarsan, waayo qofku markuu kalsooni haysto amba uu haysto waxyaalaha ay ku kalsoon yahay uu soo qabtay ayuu dadka wejigiisa horkeeni karaa iyo sababaha jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii hore barnaamijka uu la imaan laayahay waxaa waaye kalsooni daraa jirto iyo dembi badan oo galay iyo waxyaalo badan oo isku qarribay, waxaasaa u sababay. Because waxaan ognahay madaxweynayaasha ka horreeyey iyo dadkii hore xilli walba xilliga markii la gaaro tiifiyaasha imaan jireen, meelaha la isku imaan jireen, doodadaagay qaban jireen, bulshada wax dhex dhigi jireen, wax walbaa la wadaagi jiray. Intii oo dhan ma lahan. Xitaa iska dhaafay inuu saaka banaan usoo baxa, iska daayay xataa inuu hal mar TV soo fadhiisto oo dadka xad ku qanciyo hadal hadday tahay, haddii ay wax qabad tahay, intii oo dhanba waa laga leeyahay. Halkaasuu musuq gadaal u galay ayuu karkaas wax ka maamulaho, wax dhibaato ka wada oo ummadii oo dhan isku diraya oo meel kasta iskaga xiray. Waa jahli iyo hadido wadanka geliyey qaraac bulsho, meel loo socday meel laga socday intaba laguma hayo, dhibaataa jirto. Waxaa kaloo aaminsanahay runtii sida aan ka maleyhaynay iyo sida uu yahay horta labay kala tahay.
Dad baa
Waxaan xasuustaa waagii la doorahayay, aniga waxaan kamid ahaa dadka aad u taageero oo markaas oo aad barnaamijkiisa la dhacsanaay. Wallahi waan jeclahay, waxaan la hataa ninkan haddii maanta wadanka Soomaaliya uu ku guuleysto, waxaan islahayn ka laabto wadanka wax ka qabsado oo waxyaalo badan aa isbedelaa, laakiin waa ka guud qanjo guuraa ka dhacda meeshu, waxyaalo badan aa isbedelay, dhibaataa timid. Xataa muxuu noo baray in nin walboo na yidhaa xataa wadanka maanta waxba uu qabahayaa dadka oo cadowgaana la dagaalaya in Aamin weyno.
La aamin waayo. La aamin waayo. Bravo, bravo, sax wa.
La aamin waayo. Waxyaalo badanaa meesha ka yimid. Marka aniga waxaan leeyahay Farmaajo horta waa lagu sirmay, dhibaato badan oo uu noo maleegay, waxyaalo badan oo qalbigiisa ku jiray afkiisa iyo la soo baxday. Horta Ilaahay waxaan leeyahay wadankaas dhiba Ilaahay uu leeyahay, dhibka loo geystana waxaan jeclahay mid wanaagsan oo Ilaahay ku bedelo.
Cabdullaahi, waxaa lagu tuntay hanaan badan magacii Soomaalinimo iyo bahdilaad, xataa madaxweynihii maqaamka uu lahaa xataa bahdilaad weyn ku sameeyey. Maanta waxaan arkaynaa shalay khudbaddii uu jeedinayey markii uu musharaxa ahaa oo baarlamaanka ka jeedinaya, waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaa iyo ra-iisul wasaaraha isqabta ayaa u dambaysa. Anigu hadda xilka qabta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabta la arki maayo, hadalkiisaa taas ahaa. Waxaan arkaynaa isqabasho iska daayey, maanta asigii ra-iisul wasaarihiisa ayaa rasaas ciidamo AMISOM dhexda kaga jiraan. Waxaan arkaynaa in dhagaxan ciidamadooda iyo meeshii kala fadhiyeen lagu kala xiray. Waxaan arkaynaa hanaankii cadaalad ee dalka siduu haddana madaxweynuhu ugu tuntay. Oon arkayno in cadaaladdii dadkii cadaaladda ehelka cadaaladdii dadkii cadaalad darrada dalka ku dhaqmayey ee dhibaatada geystay inuu asiga difaac iyo qorfof u noqday, isla markaasna dalacsiin uu ugu dhaqaaqay. Waxyaabahaasoo dhan markaad fiiriso, maxay ku tusinaysaa hanaankii dalka burburkaas iyo uu geliyey iyo dhibaatadaas uu geliyey dalka Intee in leeg ayaa laga soo kaaban karaa isleeda?
Wallaahi wax badanaa jiro. Wadanka xanaan baan ka lahayn oo aan lahayn dowladnimaa la gaaray. Waxyaalaha qaar oo horey u burburi jirtay, hadday qabiil tahay, hadday dad laysku dira ay tahay, haddii dad macnaha qof dilo qof dhiig galay xanaan la siiyo, waxaas horta maxaa isma lahayn saacadan way taagantahay isma lahayn. Dadkana waxaad u moodaa inay markaas fiiriso wax la yidhaha isku jirto iyo wax la yidhaha argoosi. Marka nigo wallaahi waxaan aaminsanahay waxaa waaye dhibaatada socota ummadda horta hadday soo wada baraarugeen. Waxaana ninka odaga waa la arkay dhibaato u geystay, carqalad badan u geysta. Marka wuxuu is leeyahay maadaama intaasoo dhib u geysto oo meel ku badbaadaya uusan lahayn, iska dhaafay xatee madaxweyne inuu noqdo iska daaye. Waxaan aaminsanahay intuu maanta banaanka soo istaago uu yiraa madaxweynaan nahay oo doorashaan rabaa, xatee in lagu ori doonaan aaminsanahay oo dembi badan loo qabsan doono. Marka muxuu rabaa waxyaalahaas oo meesha ku jirto hooshi markay isku dhammaato oo wixii la wada qabsado, barnaamij wuxuu rabaa inuu hamarka dhex baxo rabo. Marka sidaan aaminsanahay ila tahay, waayo kalsoonina ma haysto, waxyaalo badan oo geystana way jiraan. Ummadii macnaha qof walba hadda way ogtahay, iska dhaafay ninka weyn oo aqliga leh iyo ninka yar wixii waddanka geysta waa la ogyahay, indhihi caalamka fiirihayo dhibaato badan oo geysta. Marka waxaan aaminsanahay ninkaas iska dhaafay inuu mar dambe soo laabto iska daaya, xataa qofka aqli lama aamini karo mar dambe. Anigaaba yeelin ba anoo hadda intaas sana aan
Cabdullaahi arunta Cabdullaahi, laakiin aan taariikhda inta adiga inta aad jirto weli ma maqashay madaxweyne dal adduunyada ka mid a madax ka noqday ee dadki laayay difaac asiga u noqonaya garsoorkeena hor istaagsan? Weli ma aragtay madaxweyne saas heerkaas ay ka barayso? Adaan ku weydiiyey taas. Mid labaad ma ku weydiiyey madaxweyne madaxdii ka horreysay ee xil ku wareejisay rasaasta daba kacay?
weli
Weli taariikhda ma haysaa?
Warnimo taariikh baalmadow gasho waa adduunka lama arkin madaxweyne dhan oo intaasoo shacaba iyo wadan dhan hogaamihayo oo dadkii iyo xakumayo, dadkii shacabka u xakumayay inta dadkii dilay dembi laga galay, dad ardayadoo soo baxay oo hanaan fiican leh oo hadda oo sargaalada gabar haddana oo dumar ah inta saa sameey oo ninkii haddana maanta u ololeyahayo oo lahayo waxaan sii hayaa inuu xildhibaanada u ololeyahayo kii dalacsiihayo, adduunka lagama maqlin. Taas ay qodob tahay. Haddana waxaa ognahay 25 sargaal oo qarsan oo intaasoo ka hor timid oo la ogeyn meelay ka baxday, meelay ku baxday la ogeyn. Waxyaalo badanaa jiro. Eritrea dhalida la geeyey waa orkays intaasoo 5,000 ka badaneed la geeyey oo le maalin kasta mar waa la keenaa, mar waa la celiyaa, oo intaas saamatire ay marayso. Hortana dhibaato badanaa jirto, ma fahamta? Marka ninkan odaga aniyo macnaha
Oka Cabdullaahi, arrin kale heshiiska heshiisyadii aad kulley waa soo bixi doonaan. Ma jirtaa madaxweyne caalamka, ma ka jirtaa heshiis inta la gala dalal kale baarlamaankiisii u soo bandhigi waayey, qarsaday, laakiin dalkii heshiiska la galay si official u sheegeen ay leeyihiin heshiisyo badan buu aan la galnay oo ay ka mid tahay afar dekedood, asagana uu asaga madaxweynihin inkiraayo oona isla markaasi ma inkiraad iyo inkiraad la'aanba uunanba ka hadlaynba, baarlamaan uuna keenin? Maxay kula tahay taasuna? Maxay ka dhigan tahay? Maxay adduunyadaas ma dhacday madaxweyne qiyaamo qaran saas si shacabkiisa iyo dalkiisa u qiyaameyna?
Eedan waa qiyaamo qaran waaye. Waxaa maqla jira war dowlad qowl ku yaalaa labada wadan markay macnaha wax saxiixayaan ama ay wada hadlayaan ma qarsooma, si hoose inay macnaha u hadlaan waa laga yaabaa, laakiin uldaba barnaamijka u dambeeyo banaanka uu soo baxaya. Marka ninkan dekado badan oo saxiixay, meelo badan oo saxiixay oon la ogay, laakiin gadaal kasoo bixi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Oo waxyaalo badan oo xataa macnaha oo maleegay oo dhagara way jiraan oo qarsoon.
Hadda warar isu
Waayo hadda saaka waxaan arkaya Ethiopia kula hayo Abiy Axmed oo leeyahay macnaha waxyaalo badanaa jiro. Marka ninka odaga adduunka ma dhicin wax badan oo kharibay ninka odaga wax wuxuu isku dayaa si uu lacag u aruurtahay, si uu waxyaalihii macnaha uu qaldayn oo macnaha si uu ku badbaado oo macnaha uu dabarbarlaayo isku dayaa.
ani aniga
Marka wax kaloo rajaa ma leh saan aaminsana.
Okay, laakiin lafteeda hadda wararka soo gaara waxay sheegayaan Seylac marka laga hadlaayo arrimahaas, arrimaha uu seexay ay ka mid tahay in Etoobiya taa Seylac ay qabsato. Arrimahaas arrimaha hadda lafteeda Muuse lafteeda uu soo maqlay ay ka mid tahay uu sheegi la'yahay. Marka kolley waa soo bixi doonaan. Ugu dambeyntii madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qoyskiisa nin xalli waaya qaran Soomaali sidee u xalli karaa? 5 sano waxaan ogsoonahay in gabar oo isaga la dhalatay oo adduunkaba kala dhalatay, wax gabar la yidhaahdo, inay baraha bulshada ka aflagaadeynaysa asiga iyo qoyskii kasoo carruurtiisa, ilmihiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa. Madaxweyne qoyskiisa xalli waaye qaran sidee u xalli karaa? Mase ku soo martay weli madaxweyne sharaf dhac intaas xalli waayey gabar asiga la dhalatay? Maxay ku tusaysaa sawirtaas? Maxaa ka qaadan kartaa?
Inkastoona arrimo hoose oo qoys aan garayna fiicnayn, laakiin waxay ku tusaysaa wax walba macnaha ummaddu mogtahay ishaa macalina. Familkaada markaad macnaha aa layidhi deriskaada ilaala aan lagu dirsan waayo. Haddii macnaha familkaada problem ka jira aad xalin karin, waxay ku tusaysaa inay wax walba macnaha aad qaban karin. Waayo ninkan aas-aaska dambe iyo familka iyo howlihii hoose wax badan aaba qaldanaay.
Maya, marka inuu Soomaaliyu u soo gudbiyo taas tahay, haddana macnaha wixii jiran marka qofku marka wuxuu u dhashay amba wuxu uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu isbuuc isqariyo ama 2 maalin isqariyo, kabacdina uu sidiisa yimaado. Marka wax badan oo ninka odaga ka qarsanayo noo beyntii horta waa soo baxeen. Intaan waxaan jeclahay Ilaahay noogu simo wadankuna macnaha maanta xaaladda uu maraayo, siyaasaday tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday amni tahay. Waraa saaka iska dhaaf, waxaa arkaysaa mobile meel kuma qaadan kartid, meel ganacsina ma furi kartid. Waa ogtahay saddex meelaa wax loogu wada qaadaa wadanka maanta. Waa dhibaataa taagan, wax oo amniyo ma haysano, wax damaana qaadana lama haysto. Hadday ciidan tahay, hadday dhalinyarta wax baratay, hadday amniga tahay, meel kasta baasha waa iskaga qasan tahay. Waxaasoo dhan waxay la aabaladaa ninka odagaa, waayo waxaan ognahay Xasan Sheekh dadka waxay beri hore waa dadka baahaya loo dhimayla, laakiin waxay noqotay guur qanjo guri noqotay. Ninkaas amnigiisa iyo xitaa ciidamadu wax walba way dhisanaayeen, wadanku macnaha hanaan buu lahay, waxyaalabaas ka qaldanaya, laakiin markii la fiiriyo qaab ahaan iyo hanaan iyo wixii uu lahay, kala dambeyn uu lahay, dowladda macnaha hanaan lahay oo qof walbana macnaha uu dhiiri garan karo macnaha waddanka inuu doorasho gaaraya. Laakiin hadda iska dhaafe, heer waxaan ku jirnaa maanta goorma waddanka doorasho noqon doona? Heer hadda waxaan taaganaha leenahay doorashaba ha dhacday, wixii qaldam ha dhacday, waddanka mar uun hala yidhaa madaxweyne waan taaganaha saakin wuxuu rabaa ku yimaadeen.
Ugu dambeynta Cabdullaahi, ugu dambeynta hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo Cabdullaahi. Waxaan ogsoonahay Maxamed Cabdullaahi habka wax ku raadinaya taa ergooyin, ciidamo ergooyin uu ka dhigtay, waxyaaba badan oo qaladaadoo badan, ama ciidan uu geeyey gobollo si uu sidii tii ugu dambeysay Hirshabelle oo kale, Beledweyne in ciidamo la geeyey, ciidamadaasna loo adeegsanayo in doorashada dad gaar lagu soo bixiyo. Annagoo og wixii hore u dhacay, kaba soo qabo doorasho lagu shubta ee Maxaa Cabdullaahi ku tegey kursiga ku soo fadhiistay, doorasho lagu shubtay, dalku muxuu geli doonaa? Mase dhici doonta in madaxweyne Maxaa Cabdullaahi la yidhaahdo waa kaaga dambeyn madaxweynaha tahay oo shacabka soo u sabciyaan? Ma islaahay taas madaxweynaheed u jeedo inuu kursiga ku fadhiya ay tahay kursi xaaraana, isla markaasna ergo isaga soo xushay tusaale ahaan? Ilaahay mase maba dhihine.
Aniga waxaan aaminsana horta madaxweyne horta inuu mar dambe uu soo sharaxi doonin. Kolley hadda dadka waxaan hadda maqlaayay ninka odaga ah isku hadleeyahay Cabdifaad Yaasiin oo ka wareega rabo oo meel kale ka soo jeesan rabo. Ninka odaga marka meel cidla uu istaagnaa doono. Hadda wuxuu shalay Ethiopia maanta uu aaday, wuxuu rabaa inuu meelahaas dhaqdhaqaaq leh ka sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay midada kale hadda barnaamijka bilowda waaye. War waxaan arki jirnay odayaalo oo dhaqanka oo xilka iskale oo erge iskale oo la qaado. Hadda waxaa arkaysaa laba askari iyo dhowr qof oo la aqoona lagu qaadaa dadka dooraya. Shalay hadda wax ka dhacay Galmudug, wax ka dhacay meesha, wax barnaamij ka dhacay, wax foolxuma yahay, waxyaalo iskala socdo, adduunka waa lala yaaban yahay. Doorashada dhacayso dhanna saasay kasi xun ay noqonaysaa. Hadda waa meel laga qabta baasha ma taagno, muddo gacanay ku tagtay. Marka waxaan aaminsanahay waxaa la taagan yahay ilaa wadankii macnaha qarro uu taagan yahay madaxweynuhu hebel amba xildhibaanu hebel dheh, si uu macnaha tanta u dhaanto xoogaa iyo badbaado, taasaa laisleeyahay dhiig joojin. Waxaan aaminsanahay Farmaajo iska dhaafay xataa inuu yimaado, anigasaan aaminsanahay soo sharaxi doono inuu mid kale yimaado maahane.
Ilaahay ku guuliyo. Waa mahadsantahay Cabdullahi, aadan kaaga mahad celinaa sida soomaalinimada leh, wadanida leh oo aad runta u cabirtay. Aadan kaaga mahad celinaa saaxib, guulisan kule saaxib. Allah ciise, maasha Allah. Barnaamijkeena waxaan rajeynaa insha Allah inaan qaybihii ugu dambeeyay aan ku jirnaa, dadka ugu dambeeyay, qofta ugu dambeysay aan rabnaa inaan insha Allah siino, insha Allah ka qaybgalaha ugu dambeeya, annagoo insha Allah eegeyna bal qaybgalaha ugu dambeeya. Halo, halo. Ka xumahay. Caawa barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabayna. Waano Axmed Idaacadda, isla markaasina isku soo dubriday barnaamijka idin soo gudbiyey, annagoo ka hadlayna Farmaajo ma musharax baa mise waa xilgaarsiiye musharax oo gaarsiin doona madaxweynaha soo socda, xilka gaarsiin doona. Shacabka Soomaaliyeed aragti, fikir intaba qof walba waxay qabtay waa ay soo gudbisay, waa kaga macelina. Laakiin barnaamijkan barnaamij kaloo lamida insha Allah waxaan isla barnaamijkan mawduuca laftiisa insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan mar dambe idiin qaban doono, annagoo baahda Soomaali Wadan TV. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa hoggaan dalkan, hoggaan la'aan hoggaan daacada ayaa la waayey. Hoggaan daacada Ilahay dalka inuu u sahlo, hoggaan caadila Ilahay taas baan uga baryaynaa. Dalkan waxaan u rajaynaynaa inay doorashadaanu dadka la doortahay ay soo saaraan hogaamiye dalkan samata bixi kara. Dalkan wuxuu ku socdaa qar, wuxuu ka dhacay, waxaa ku dhacay hoggaan la'aan, waxaa ku dhacday hoggaan xumo, waxaa ku dhacday dalkan bohol inuu ka dhacay. Waxaan garan karnaa oo kugu filan qoysna xalli waaye, qaran ma xalli karo. Caawa barnaamijkan halkaasaan ku soo gabagabeyn. Waano Axmed Idaacadda wadan dhahaya, habeenka idin wacnaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa xukuumad madaxweyne leh tayo wanaagsan iyo ra'iisul wasaare tayo wanaagsan in dalka uu soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.